Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn caalamka. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirka ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya oo booqday ciyaartoydii reer Koonfur Galbeed ee shalay la weeraray. Xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed oo war horleh kasoo saaray weerarkaasi lagu qaaday ciyaartoyda kasoo jeeda maamulkaasi. Suxufiyiinta reer Somaliland oo mar kale si adag uga hadlay tacadiyada loo geysto wariyaasha ku sugan deegaanada maamulka Somaliland. Shacabka gobolka Awdal oo weli sii wada banaanbaxyada ay kaga soo horjeedaan heshiiskii badda ay wada saxiixdeen Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Xeer ilaalinta Soomaaliya oo loogu baaqay in ay waaran lagu soo xiriyo u jarto madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan xaaladda dalka Yemen oo sii adkaanaysa kadib markii mar labaad la duqeeyay Xuutiyiinta Yemen. Qodobadaasi kuwo kale ayaad kugu haya ee kusoo dhawaada warkii caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Wasiirka dhalinyarada ciyaaraha iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir oo booqday ciyaartoyda reer Koonfur Galbeed ee lagu weeraray Muqdisho, sida uu ku waramaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada caasimada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa kulan la qaatay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo macalimiinta iyo ciyaartoyda xulka Koonfur Galbeed oo shalay dhibaato ay kala kulmeen dhalinyaro dhagaxaan ku weeraray. Duqa Muqdisho ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay dhibaatada soo gaartay qaar ka mid a ciyaartoyda xulka Koonfur Galbeed, taas uu ku tilmaamay inay tahay mid ka baxsan anshaxa ciyaaraha, isagoona xusay in wixii hadda ka dambeeya aan la aqbali doonin in uu dhaco fal noocan oo kale ah.
Bulsho 60,000 oo qofood ah iyo ka badan meesha isugu timaado, dhagax tuur iyo caag lasoo tuuro iyo waxyaaba way ka dhecdhici karaan, laakiin markii laga soo baxa kadib baskii ay saaraayeen ciyaartoyda in maaragtay jidka lagu dhagxeeyo oo halkaasi uu dhib ka dhaco filimayn, waana ka xunnahay. Waxaana idinla qaybsanaynaa xanuunka aada dareemaysiin ayaan idinla qaybsanaynaa. Waa ficnaan leed idinka dad naga leexleedeen hortayna. Waa idinla qaybsanaynaa xanuunkaas. Waa lay sheegay in dhaawac uu jiro, dhaawacana Allaha bogsiiyo, laakiin runtii ciyaarihii beryahan ka socday istaadiyooga Muqdisho adduunka iyo Soomaaliba meel kasta ay joogto tusinaysay, tusaalahaasoo ah tusaale amni inuu ka jiro waddanka Soomaaliya. Adduunkuna runtii aragtidii Soomaaliya ay ka qabeen aragti ka duwan ayay ka qaateen. Haddiiba intaasoo kun oo qofood inta isu timaado ay daawanayaan ciyaar si nabadan ay ku bilaabanayso, si nabadan ay ku dhammaanaysa. Waxyaabaha yararowga, waxyaabaha annagaan ogsoonnahay, annagana nagu eg ayaan rajaynaynaa inay noqoto. Laakiin arrintii markaan maqalnay saakay waan u yeernay hay-adaha amniga, waana wareysannay, waana ka wada hadalnay inaysan arrintaas soo laalaaban. Waa ka hadalnay. Waxaan leeyahay reer walaalahayna Koonfur Galbeed, haddii la yidhaahdo boqorshitada magaaladan degan waxaa waaye loogama badna.
Macallinka wuxuu ka dhawaajiyey caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaan aaminsanayno yiri inaan joogno, laakiin nagula dhagxaynayo u malaymeynin. Waa run waaye, sax waa. Caasimadda Soomaaliya iskale magaalada Muqdisho waaye. Sababtaas ayaana keentay in laysugu yimaado, suuro gelisana in gobollada Soomaaliya ay intay yimaadaan ay ku ciyaaraan, taas ayaa suuro gelinaysa. Marka taas cidda liinku rabta inay ku dhiijiso lagama aqbali doono. Haddii fudaydsi uu dhacana, haddii Ilaah yidhahdo inuusan dhicinaan rajaynaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo. Waa run waaye, marka magaalada layska maraayo cunug hadduu dhagax bilaabo mid kaloo ka daba tuura la wey maayo, laakiin waa cunugii la qabtaa loona ciqaabaa. Qofkii dhagax bilaabay, qofkii wax bilaabay in la qabtaa loona ciqaabaa ayaa loo baahan yahay. Waxaan dhahnay garoonka gudihiisa wax qoray lalama geli karo. Arrintaasoon aad iyo aada uga baqaynay haddii dadku qoryaha sito ama badaha wata ay gudaha galaan, haddii xabad bilaabatin xabad kale ay dhici karayso. Taas ayaa keentay in laga mamnuuco. Waxayna leedahay arrimaha amniga iyo dadka ciyaaraya amnigooda in la sugo. Marka kooxda reer Koonfur Galbeed wixii dhacay waa ka xunnahay, waxaan filaynana maaha. Haddii Ilaah yidhahdo waxaana rajaynaynaa inaysan arrintaasi soo laaban. Hadday dhacdo cid wax geysato, ama Koonfur Galbeed ha u geysato, ama cid kale ha u geysato, ama Galmudug ama Banaadir ha u geysatee, waxaan rabnaa qofkaasi dadkaasi inta la qabto inay ciqaab ay maraan. Laakiin wax baan tuuraynaa, waan iska cararaynaa, markaasaan fakanaynaa, wax la aqbali kara maaha. Taas weeye waxa isu kayna keenay. Arrintaas ayaa keentay waxa maaragtay inaan isugu yeerno hay-adihii amniga oo aan u sheegno inay ka gaabiyeen shaqadooda, inaan u sheegno. Way dadaaleen runtii, maxaa yeelay intaasoo kunoo qofood meel isugu imaanayso in amnigooda safety laga dhigo waa dareemi kartiin culayska iyo shaqada la gelinaayo. Taasna waan uga mahad celinaynaa. Waxaan codsanayaa kolba ilaa iyo xalay ilaa maanta xiriirka kubadda cagta iyo maaragtay hay-adihii amniga iyo maamuladii kale iyo waa la isla wada joogay. Waxaan codsanaynaa inaan maaragtay habsocoshadii ciyaarihii inay sideedu noo sii ahaadaan.
Xildhibaanada reer Koonfur Galbeed oo go'aan adag ka soo saaray dhacdadii shalay ka dhacday Muqdisho ee lagu weeraray ciyaartoyda maamulka Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee ku matalaysay tartanka kubadda cagta ee maamul goboleedyada u dhexeeya. Mustaf Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay dhacdadii shalay ay qabatay xulka Koonfur Galbeed oo weerar culus lagu qaaday markii ay soo dhammaatay ciyaartii ay la lahaayeen dhigooda dowlad goboleedka Galmudug. Xildhibaanada ayaana si weyn waxay uga caroodeen falkaasi, iyagoona ku tilmaamay in marka labada markaasi lagu beegsaday ciyaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanada ayaana si weyn uga carooday falkaasi, iyagoona ku tilmaamay in markii labaad lagu beegsaday ciyaaryahanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kalena xildhibaanada ayaa waxa ay markaasi soo gudbiyeen mooshin xilka qaadis ah oo ku aadan wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo ay ku tilmaameen in uu gabay mas'uuliyaddii loo igmaday.
Garaynayaa xildhibaankii iga horreeyey, sidaad la socotaan waayahan waddankeenna waxaa soo wajahay cabsi ah in dalkoodii qayb ka mid ah la qaato. Welwelkaas ayaa jiray. Aad og tihiin in qayb ka mid ah Soomaaliya, sida maamulka Waqooyi Galbeed uu yidhi, muxuu qayb ka mid ah waddankii ayaan bixinayaa si aqoonsi la ii siiyo, Soomaaliya inteeda kalena aan uga go'o. Taas waxaa weeye waa sharci darro. Dowladda Itoobiya oo arrintaas qayb ka noqotay ama oggolaatayna fikirkaas, iyada naftirkeedu way og tahay Soomaaliya inay Soomaali tahay, gobol gobolna aan ula heshiin karin, adduunkana aan ka aqbalaynin, international lawga iyo nidaamka caalamka u dhiganna aan oggolaanaynin, way og tahay. Laakiin haddii ay ka hesho Soomaalida, sideeda ayay ku socon doontaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha isku duubnaato. Ninka la yidhaahdo Muuse Biixina dalka Soomaaliya qayb ka mid ah aqoonsi kala jarjarid Soomaaliyeed kuma bixin karo. Waayahan dhexdan waxaan arkayey dad leh, muxuu ahaa, irism wax la yidhahdaan samaynaynaa, oo aan aad ula yaabay runtii shakhsiyaddayda, oo yidhi, muxuu ahaa, Xamar, Hargeysa iyo Jabuuti ayaan ka samaynaynaa irism waxa la yidhahdo. Annaga Soomaaliya hadda waxaan rabnaa in laysu keeno Soomaali oo kala tagsan in laysu keenaan rabnaa, laakiin Soomaali ma rabno oo hadda la kala qaybinayo. Yacni dhibaatada soo ama waxyaalaha soo galay ama ujeeddada soo gashay in hadda Soomaali la kala qaybiyo oo yacni qabiil yacni la abuuro, taas waxa weye dowladnimada kuma korayso. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan arkayay dadka arrimahaas ka hadlaya waxay xaflado ku qabsanayeen hoteello ku yaalla Xamar, dowladdiina way joogtaa. Taas naftirkeedu waxa weye dowladda waan ku dhaliilayaa, nin Soomaali kala goynay oo xaflad ku qabsanaya maxaa caasimaddii in yacni dowladdii ay indhaha ka daawato, yacni waa sharaf darro. Waxaa la dhihi karaa iyada naftirkeeda encourage garanaysa. Waa taas waan ku jira. Arrintaas waxay dhalaysaa waxa weeye waa wax hadda muxuu ahaa badda lagu saxeeyey. Waxaan rabnaa Soomaali oo mid ah, Soomaali oo laysku keenayo, Soomaali 33 sano oo kala tagsanayd oo laysku keenayaan rabnaa. Ma rabno Soomaali loo kala jeexjeexayo. Midda kale, markaan hoos u soo dhaadhaco arrinta foosha xun ee shalay ka dhacday Stadium Muqdisho, waxay ahayd runtii wax laga naxo. Waxaan dhihi karaa arrintaas waxaa ka dambeeya dad wax ma garataa. Ma dhihi karno yacni siyaasad guud wey, ma dhihi karno. Waxaa ugu wacan waxa weeye waa maamul goboleedyada calamada samaystay, laakiin federaal waa layahay, calaamadna waa la samaystay, yes, laakiin micnaheedu ma aha in lagu qabyaaladeeye, ma aha. Waxa weeye cayaaraha sababta loo cayaareeyo, maamul goboleedyada ay u ciyaarayaan, laysugu keenayo, waxa weeye Soomaalidii kala maqnayd 30-ka sano in ay isku bartaan, generationkii qabiilka la kala geliyey in muxuu ahaa iswalaashadaan oo ay isdhexgal sameeyaan. Ujeeddada saasay ahayd, laakiin ma ahayn in qabiil lagu abuuro, dad lagu takooro. Waa second time oo Koonfur Galbeed lagu dhagxeeyo iyagoo laga badiyey, weliba nin laga badiyey oo asaga naftirkiisa tiiraayeysan in yani dagaal iyo dhibaato loogu muxuu daro. Waxay muujinaysaa wuxuushnimo, dadnimo xumo. Ma filayo dhallinyaro Soomaaliyeed maanta haddii Baydhabo ay tegi lahaayeen, ay ku ciyaari lahaayeen iyagoo laga badiyey, in la dhagxayn lahaa ma filayo. Laakiin Xamar way ka dhacday. Dadka magaratada ah ee arrintaas ka dambeeya waxaan rabnaa in dowladdu ay tallaabo cad oo lagu qanci karo ay ka qaado, isla markaasna loo xirxiro si berri ka maalin aan muxuu ahaa u dhicin waxaa foosha xun le ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan ku wareejiyo xildhibaanada iga dambeeya.
Waxaan meeshaas aan ka dareen inaan Soomaali ahayn, waxbana yaa laisbarbarin Soomaaliyey. South West mar walbaba mar walba waa lagu xadgudbaa. Ana ka soo qayb galayna ciyaar dambe oo Banaadir lagu qabanayo, sababtoo ah hala ciyaaraa la yirmaan, hala isdila lama dhihin. Waxaaba u malaysaa ina loola dhaqmo inaan annaga ahayn Soomaali, in dadkeenna la dhagaxyeeyo oo sidii la rabo loogu takrifalo waa arrin nagu soo noqnoqotay. Waxaan rajaynaynaa annaga codkeena inuu yahay dikreeto, waayo waxaan nahay dadka ka soo jeeda South West oona ka taliya arrinta South West. In shalay ciyaartooydeenna laga raayo, in lagaa raayo waa sunno. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka Caaisha orod ka badis, tilka bitilkuu dhahay, u qaada tii horan kaaga badiyey. Marka in la kala badiyo sunno waaye, laakiin in la isdilo oo sidii la rabo la isugu dhaqmo oo sidii la rabo la isugu takrifalo, waxaana la tusaaya inaana Muqdisho annaga aanbaba lahayn ama aan Soomaali ahayn. Marka waxay tegaysaa inaan Muqdisho dambaba lagu ciyaarin. Ma fahamti? Muqdisho waxay beerdaraynaysaa priority-ga ay leedahay, nasiibkuu Ilaahay siiyey ma garato, ma fahmino. Waxaana yacni Galmudug iyo Muqdishona waxaa u malaysaa inay same shakhsiyad yihiin, ma fahamti? Shalay tiina la ku dhigay annaga midaan u dulqaadan karna haddaan South West nahay ma ahan. Wejigaygana si fiican u fiiriye, ma fahamti? Mana ka soo qayb galayna ciyaar dambe oo Banaadir lagu qabanayo, sababtoo ah hala ciyaaraa la yirmaan, hala isdila lama dhihin. Waddankan waa kala tegey. Diyaar ma u nahay inaan isku kakabno? Diyaar ma u nahay? Haddaan diyaar loo ahayn oo annaga meeshaana laka rabin, annagaba idinma rabno, South Westiana la dhahaa, ma fahamtay? Arrinta dhacdayna wasiirka isboortiga waxaa uga yeeraynaa, ma aragtay, ii sheeg, baarlamaanka uga wacaynaa iyo amniga gobolka Banaadir. Amnigii oo horey ka socda oo gadaal ka socda in dadkeen la laayo xaq ma ahan. Waxaan meeshaas aan ka dareen inaan Soomaali ahayn, waxbana yaa laisbarbarin Soomaaliyey. South West mar walbaba mar walba waa lagu xadgudbaa, xaqna uma lahan.
Igana raalli ahaada, ma aragtay, haddaan hadalkayga aan ma arkin oo ii sheeg oo hadalkayga ma aragtay oo haddaan yaro xadgudbayna hala iga raalli ahaado, laakiin xadgudub weyn oo weyn oo weyn oo weyn ayaa nala ku sameeyey in boortiyeerigan xaqdarana loo kaga badiyo oo haddana nala dilo oo haddana baabuurtii lagu tuuriyeeyo islaamo waaweyn oo aniga ila eg, carruur intaba. Wax qalad waay. Waa dadaan yani cawaanna ma dhihi karo dad Soomaaliyeed oo anigoo kale ah waay, laakiin waa dadaan xeerka ciyaartooyda iyo ma arago iyo isha kubadda ciyaarka aan waxba ka garanayn waay. Igana raalli ahaado. Asalaamu calaykum.
Saxafiyiinta reer Somaliland ayaa mar kale si adag uga hadlay tacadiyada ay xukuumadda Somaliland u geysanayso wariyaasha ka howlgala gobolada waqooyi, sida ay ku waramayso Iqra Cabdulaahi Cismaan.
Suxufiyiinta ka howlgala deegaanada maamulka Somaliland ayaa mar kale si adag uga hor yimid tacadiyada ka dhanka ah saxaafadda ee uu wado maamulka Somaliland, iyagoo dalbaday in caburinta lagu hayo warbaahinta iyo suxufiyiinta laga yareeyo. Dhanka kale, wariyaasha ka howlgala magaalada Hargeysa waxay dalbadeen in dib xorriyadiisa loo siiyo gudoomiyaha Somali TV oo ay maamulka Somaliland ku xirtay magaalada Hargeysa.
In wariyayaal la xidho, sida oo kalena xarun telefishan qalabkeeda la jajabiyo, shaqaalihii xaruntaasi la xidho, dhammaanba arrintaas waxaanu u aragnaa inay tahay cabsigelin iyo caburin dhanka saxaafadda. Hadda Soomaalidu waxay tidhaahaa libaax dhogortu kama dhammaato. Si kasta oo saxaafadda loo xidho ama loo caburiyo, macnaheedu ma aha in ay dabcan shaqada joojinayaan. Marka xukuumadda waxaan ugu baaqi lahayn in wariyaasha xidhanna ay sii dayso, caburintanna aanay xal ayada u ahayn ee ay dariiq kale eegto.
Marka ugu horreysa waxaa ka soo hor jeednaa in xarun ama institution TV inta layska yimaado lasoo weeraro, qalabkiisiina layska jajabiyo lana qaato. Waan ka soo hor jeednaa, waananu cambaaraynaynaa. Waxaa kaloon cambaaraynaynaa in suxufiyiinta, suxufigu ma aha dee nebi soo daahire maaha, dembi uu geli karaa, laakiin waa in loo soo maraa sifaha sharciga ah, waa in waaran maxkamadeed loo soo jaro, waa isaga in si shifo sharci ah loo qabto, dembigu galayna lagu caddeeyo. Laakiin in suuqa laga afduubto oo meeshii institution inta la yimaado si muxuu ahaa layska jajabiyo oo alaabtiisiina la qaato, marnaba waa mar kasta waa ka soo horjeednaa, aqbali mayno. Waxaananu soo saari doonaa go'aano aanu kaga tashanayno masiirka warbaahinta Somaliland, inaanay dib u dhici doonin in weriye layska afduubto oo meel layska qabsado iyadoon sharciga loo soo marin.
Waxaa dhacay runtii sharci darrooyin badan oo soo noqnoqday. Iminka tusaale ahaan telefishinka xarunta MMTV waa la soo galay iyadoo aan waaran loo soo goosan, iyadoo in la galo aan loo soo qaadan wax sharciya. Qalabkoodii baa la qaatay, saxafiyiintoodii baa lagu xidhxidhay xarunta sirdoonka. Khaladaadka sharciya dhacay waxaa kow kaa horta in xaruntaa la galo, in qalabkoodii la qaato. Waxaa sharci darro labaad ah in saxafiyiinta Maxamed Cabdi Ilig uu ka mid yahay lagu xidho xarunta sirdoonka Somaliland, iyadoo sharcigeenu uu dhigayo in lagu xidho qofka saldhigyada. Waxyaabaha kale ee weli cajaayibka waxaa ka mid ah inaan ilaa xilligan maxkamad lasoo taagin weriye Maxamed Cabdi Ilig. Waxyaabaha kale la yaab kale waxaa ka mid ah in qof ummaddiisa u shaqaynaya, qarankiisa u shaqaynaya, la doonayo in lagu calaamadiyo oo lagu baqageliyo waxaad xidhiir la leedahay ama aad la hadhadashay ama wuxuun Soomaaliya. Waxaanan aaminsanahay intaa wariye halkaa taagan iyo wariyaasha kale ee reer Somalilandba inay xadhig ku xukuman yihiin ee la doonayo in la kala dadambaysiiyo oo maalinba qof la xidho. Arrintaasna waxaa la doonayaa in shacabka wax badan oo xoga laga qariyo si ay saxafiyiintu u baqaan oo aanay u soo gudbin macluumaadka dhabtaa ee Somaliland ka jira.
Warbaahintu waxay ka arrinsanaysay xadhigga warbaahinta oo muddooyinkii u dambeeyey aad moodeysay in dowladda Somaliland ay caadaysatay in qof wariya oo ummaddiisa u shaqaynaya in suuqa intay ka qabato ay toddobaadee la waayo meel uu ku xidhanyey oo heladiisu ay daydayaan oo dadku ay ku xiiqaan.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Mareykanka ayaa duqeymo horle ku garaacay kooxda Xuutiyiinta ee ka dhisan dalka Yemen, sida ay baahiyeen qaar ka mid ah warbaahinta Mareykanka. Warbaahinta kale ah CNN iyo Reuters ayaa soo xiganaysay mas'uuliyiin Mareykan ah oo aysan magacooda sheegin. Arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli muuqaal baahiyaha ay markaasi leeyihiin Xuutiyiinta oo lagu magacaabo Al-Masirah oo Sabtidii baahiyey in weerar lagu bartilmaameysaday caasimadda Sanca ee Yemen. Warkii caalamku ay intaa saaxiibayaal ku kulmi doona warkan kiisa xiga. Waa bahdii wararkooda leh, nabadgelyo.